Waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka laga dareemayay gabaabsi dhanka baasiinka ah, iyadoo ay taasi keentay in uu yaraado isu socodka gaadiidka iyo shacabka ee magaalada Jigjiga. Waxaana arrintaasi walaac xooggan ka muujiyey dhallinyarada ku shaqaysata bajaajta, iyagoo sheegay in ay noloshooda ku maareeyaan bajaajta, balse baasiin la'aantu ay caqabad weyn ku tahay shaqadooda. Sidoo kale waxa ay xukuumadda ka codsadeen in ay xal waarta ka gaarto sababta keenaysa in mar walba deegaanku uu ahaado bilaa shidaal.
Magacaygu waxaa weeyaan Cabdikariin Cabdiraxmaan, waxaan ahay qolada bajaajlayaasha. Marka waxaa weeyaan aad baan dhibaato u qabnaaniyo shidaalka magaalada mooji meel la geeyey, meel alle meel la geeyey, Somaliland iyo waxbaa la geeyaa baa la dhahaa. Marka dee dowladdu inay hoos noo eegto dhibaatada iyo rafaadkan haysta ay dee aragto ka hadasho ayaa loo baahan yahay. Marka dee waxaan leenahay dhibaatadan haysta waa la wada arkahay, dee waxaa laga qabta nimaya shaqada. Waxaan ugu shaqaynaa xaasas bahalada oo gawaaridu xaasas bay u shaqaysaa iyo ciyaallo iskuul oo kale qaadaa. Rafaad baan ku jirnaaniyo rafaad adduun. Marka dee caqabado badan baa nagala kulmaya. Eega waxaan haystay ilaa saaka waan taagnayn, saaka waxaan soo galay kowdii saa dawakaa ilaa ilaankaana waxba ma haysto. Haddii la doono iyadoon kuuba gaadhin bay go'aysaaba. De waxaa markaa shidaalkii deegaanka usoo baxay meel alle meel la geynayo dee wax laga warramaa ma jiro, iyo meel shidaal ma shidaalna wuu jiraa, shidaalna ma jiro.
Yidhahdaa waxaan ahay ka shaqaysanaa ama ka ganacsanaa gaadiidka yaryar ee bajaajta. Maalmahan shidaalka ayaa gaabaabsi nagu ahaa, laakiin kaalintan way noo dadaashaa sidii aan shidaal u heli lahayd ama ay noo kala bixin lahayd, ya aad bay noogu dadaashaa. Kaalmaha kale inkastoo ay dee shidaalkoogu gaabaabsi yihiin, laakiinse kaalinta ugu horreysa ee annaga noo dadaasha waa kaalinta Noog oo 24-ka saacadood heegan bay noo tahay. Ilaa saqdhex haddaad soo joogsato waad ka helaysaa.
Waxa weeye Bede Idris Aadan. Waxaan imid hadda 2 saac iyo badh baan imid, ilaa hadda saacadda waan taagannahay bilaa shidaal. Markaa sababta ay tahayna annagu ma fahmino, ma garanaysaa? Marka ilaa saacadda waan taagannahay, shidaal la'aan baan u taagannahay. Marka waxa weeye dee muddooyin badan baa sidan ay soo noqnoqotay, soo noqnoqotay. Marka sababta waxay tahayna ma fahmayno.
Gaar ahaan madaxweynaha cusub Mustafe, waxaan leeyahay shidaal-la'aanta ka jirta magaalada si gooniya in loo eega qurux badan. Shacabka waa kii u shaqaynayey deegaanka weeyaan, ka ahaan qowmiyad ahaan, ka Soomaali ahaan iyagoo wata bashaajta ayaa loo diidan yahay. Qowmiyadaha kale ee Axmarada ka mid yihiinna waxaa loogu shubayaa caagadda, ka Soomaali ahaana waa laga daadinaya. Taasina waxaan leeyahay constitutionka kuma jirto. Sinaan in loogu shaqeeya qurux badan dadkan gaadiidlaha ee aan ka mid nahay annagu. Anu mootaan wataa, kama shaqeeyo waxa weeyaan, ma garanaysaa, bajaajta, laakiin waxaan leeyahay namada bajaajta aan laftarigu shidaalka selfiiska waan garaa, dhibaatooyin badan baan haysta. Isagoo jira batroolku ayaana nala siinin oo lacagteedii ku laanay shaqooyinkii dowladda loogu qabanayay waxaas aan laana. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa ha madaxweynuhu bal hoosa noo soo.
Dhanka kale, milkiilaha kaalinta shidaalka ee Noog oo aan booqanay ayaa sheegay in baasiin la'aanta ay sabab u tahay gaadiid la'aan haysata kaalmaha shidaalka iyo shidaal la'aan ka jirta dalka Jabuuti oo ah halka uu shidaalku uga yimaado deegaanka.
Anigoo ku hadlaya magaca kaalinta Noog, waxaan ahay Sacad Maxamed Ismaaciil, ahna mulkiilaha kaalinta Noog. Waxaa jirta maalmahan dambe gaadiidka Jabuuti shidaal ka soo qaada ayaa dhammaan Itoobiya oo dhan shaqadii joojiyey. Waxaanay u joojiyeen nool ay doonayaan in loo kordhiyo. Taasaa sababta inay shidaalku yaraado oo deegaanka iyo deegaamada kaleba uu ku yaraado. Kambaniyada dhibaatada ugu weyn haystaa waa gaadiid la'aan weeyaan. Laakiin annagu gaadiid aanu leenahay baanu had iyo jeer ku keennaa shidaalka. Markaa taasaa u sababa inuu shidaalku yaraado, kaalimaha kalena ka yaraado. Waxaa jirta maadaama oo kaalimaha kale aanay shidaalkii iibinayn ama aanu shidaal u iman oo iyagu gaadiid intan oo kale aanay haysan, sidaa awgeed baa mataqaanaa ay halkan iskugu imanayaan bajaajlayaashu.
Waa tahay, kaalmaha kale waxaad sheegtay inaysan shidaal haysan, laakiin adigu aad shidaal haysatid. Inkastoo aad sheegtay inay gaadiidka tahay, fursado kale oo miyaa jira adiga aad haysatid oo kuwa kale aysan haysan oo aysan shidaal ku keeni karin?
Waxaan gaadiidka hayn ma malaynayo. Gaadiidunbaa waa gaadiidka un. Dhibaatada imika Itoobiya oo dhan ka jirtaana waa gaadiid la'aan weeyaan. Kambaniyadu shidaaladu way yaalaan, Jabuutina way yaalaan. Marmar markabku go'ay oo batrool ka go'a mooyaane, inta badan shidaalku wuu yaallaa. Markaa gaadiidka weeyaan dhibaatada, mushkiladda ugu weyn waa gaadiidka.
Markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay ka dhacda deegaanka, balse waxaa mar walba soo laalaabta baasiin la'aanta ka jirta guud ahaan deegaanka. Xasan Cabdinaasir Qaaqof, wararka telefishinka Nabad, Jigjiga.